Baabuur kastoo qaraxoo magaalada Muqdisho ka dhacay iyo waxa wax lagu qarxiyaahay, billah calaykum, checkpointuu soo maray.
Halkan waa Sahanka TV. War deg deg ah ayaan kula wadaagayaa. Qarax xoogan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Khasaare ayaa jira. Dad wadada marayey iyo kuwo kale oo mootooyin iyo gaadiid saarnaa ayaa waxyeele ay soo gaartay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Halkaasina baaritaano deg dega ayaa ka socda, iyadoona ciidamada booliiska ay xireen wadooyinka soo gala aagga qaraxa uu ka dhacay. Qaraxyada magaalada Muqdisho oo laga nastay inay dib u bilowdaan, maxaa sabab u ah? Dowladda Federaalka Soomaaliya ma waxay ka mashquushay amnigii caasimadda oo muddo sanado ah lagu ammaanayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo argagixisada meel kasta laga naafeeyey, dagaal adag lala galay, amniga magaalada Muqdisho la adkeeyey, kontaroolada laga soo gala caasimadana ciidamo xooggan la dhigay oo baabuur kasta oo soo gelaya magaalada waa kuwo la baaro oo la fatasho? Hadda maxaa qaraxyada soo celiyey? Mid kalena ku darso, mudaxileed kasta oo madaxweynaha markuu dhammaad marayo, amni xumadaa dib u bilaabata, qaraxyadaa dhaca. Sidoo kale siyaasadda ama xaalad hubanti la'aana ayaa dalka ka dhacda, ama xaalad hubanti la'aana ayuu dalka galaa. Hadda marka tani ma taasaa loo sababeyn karaa? Yaa lagula xisaabtami doonaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay falcelintiisa noqon doontaa? Macluumaadkaas oo dhan ayaan kula wadaagayaa. Xasan Sheekh waxaa lagu ammaanayaa inuu cadowga Muqdisho kula dagaalamay. Inta uu xukunka hayeyna qaraxyada magaaladan ka dhacay waa kuwa tirsama ama la xisaabin karo, waana mid ka mida waxyaabaha lagu ammaanayo dowladdiisa. Yacni qaraxyo waa dhaceen Xasan Sheekh intuu joogay, hoteelaa la weeraray, laakiin aad ayay u yaraayeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan eegeynaa. Adigna wixii aragti ay kaa dhex guuxaya qaybta commentiga noogure. Ma aaminsan tahay in mar kasta madaxweynaha mudaxleedkiisa markuu dhammaad marayo in falal amni daro magaalada ay ka dhacaan? Waad nala wadaagi kartaa. Soo dhowaada. Haddii aan gudagalno, faahfaahin ayaa laga helayaa qarax xoogan oo ka dhacay daqiiqada ka hor degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, gaar ahaan aagga Ceelgaabta. Qaraxan jugtiisa degmooyinka ku hareereysan Xamarweyne ayaa laga maqlay, jug xoogan ayayna ahayd. Qaraxa wuxuu si gaara uga dhacay Beerta Nabadda marka la dhaafo oo dhanka la aado Ceelgaabta ama dhanka dekedda marka la aado ayaa qaraxa uu ka dhacay, waana halka Ceelgaabta ay ka bilaabato waddada. Dhinacna Xamarweyney ka xisaabsan tahay, dhinacna Ceelgaabta ka xisaabsan tahay Xamar Jajab. Marka qaraxan jugtiisa waa uu xooganaa, laakiin laamaha ammaanka waxay hadda sheegayaan in jugta la maqlay miino ay ahayd, isla markaana checkpointi ciidamada halkaasi ay ku lahaayeen lagu weeraray. Baaritaana hadda socda. Halkaasina waxaa inta badan ka jira saxmad ama waa mashquul aad u daran oo mootooyinka iyo gaadiidka ayaa isku dhaafa. Tan kale waxaad ku darsataa in wadada Ceelgaabta dhismo ay ka socoto oo ay xiran tahay. Taas marka waxay keenaysaa in halkaas waddo la isla isticmaalo, jaam, mashquul, fecon, bajaaj, baabuurta dadweynaha, raaxada, wax dhan iyo dad lugeynaya ayaa halkaasi ku kulma. Marka waddadu waa waddo aad u saxmad ah, isla markaana mashquul badan. Magaalada Muqdisho muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa laga reystay qaraxyadii ka dhici jiray, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh lagu ammaanay siduu cadowga ula dagaalamay khawaarijta, furmaha dagaalka Muqdisho iyo meel kastaba uu uga adkaaday. Hadda marka in qaraxyada ay soo laabtaan, dadku waxay u sababeynayaan hal arrin: in madaxweynaha mudaxiliidkiisa dhammaad uu marayo. Mar kastana u fiirso, marka madaxweynaha mudaxiliidkiisa dhammaad uu yahay, qaraxyaa dhaca, falal amni daraa dhaca, sidoo kale xaalad hubanti la-aan ayaa dalka laga dareemaa. Waxaad ogtihiin Farmaajo markuu xukunka hayey, mudaxiliidkiisa markuu dhammaaday, magaalada dagaala ka bilowday, Badbaado Qaran iyo sidoo kale ciyaal weero markaasay abuurmeen. Yacni waxaa laga faa'iidaystaa kala wareega madaxweynaha waqtigiisa dhacaya ama xilka ka degaya iyo madaxweynaha cusub ee imaanaya, doorasho, ololo iyo waxyaabo kalaa lagu mashquulaa. Dowladdu si fiican uma shaqayso waqtiyadaas oo kale. Hadda marka taasay dadka u sababeynayaan. Wax kasta oo dhacayana ogow, waa qadar Alleh oo wuxuu Ilaahay qorin ma dhaco, laakiin isla xisaabtan ayaa loo baahan yahay iyo sidoo kale in markaasi amniga kor loo qaado, saraakiisha lala xisaabtamo. Hadda qofkii isqarxiyey, yani aan iraade miinada halkaasi la dhigay, dabcan miinadu iyadu iskama imaanin, lugama laha, qofaa dhigay, waa la keenay, kaamirooyina waddooyinka ku xiran, waa in dabagal iyo raadraac la sameeyo. Haddii miinada bajaaj la soo saaray, haddii meesha lagu aasay, noocay tahayba, in laamaha ammaanku ay baaritaano sameeyaan, kadibna ay shacabka la wadaagaan.
Khasaare waa jiraa dabcan. Waddadaasi qofka yaqaana ama maray ayaa ka sheekeyn kara, sababtoo ah waddadaasi waa saxmad, waa halka waddo ee la isticmaalo. Ceelgaabta dhismaa ka socda, dhinacna Xamarweyna looga leexdaa. Xamarweynena waad aragteen, waa jam. Mootooyinka baabuur mawa maraanba inta badan, laakiin bajaajyada jaam iyo ciriir ayay ku tahay. Waddadaasi keliya laamiga ee la isticmaalo waa meesha qarax uu ka dhacay. Bajaajyada xiliyadan oo kalena waa xiliyada dadka inta badan ay hoyaadaan, xaafadooda kala aadaan, waana waddo aada mashquul u ah. Haddaba marka arrintaasaa jirta. Faahfaahinada ka soo kordha qaraxanna waad la socon doontaan. Ma ahan wax lagu farxo, ma ahan in dhiig Soomaaliyeed la daadiyo, in khawaariijta la taageero, in yacni ma aha, laakiin waa qadar alle oo dhacday. Wax kasta oo ka soo kordhana waad la socon doontaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, adiga ma ku ammaanaysaa inta uu xukunka hayay inuu khawaarijta ka adkaaday? Furunta ha noqoto, magaalada ha noqoto, qarax waa laga nastay. Runta ayaa fiican. Madaxweynaha waxyaabo lagu dhaliilo waa jiraan, waxyaabo lagu ammaanana waa buuxaan. Waxyaabaa lagu ammaanaya amniga caasimadda ka mid a. Qofka amnigaaga sugayana waa inaad u mahadceliso. Magaalada Muqdisho sanadihii lasoo dhaafay qaraxyaa ka dhici jiray. Al-Shabaabna toddobaad kasta laba qarax, saddex qarax, afar qaraxay ka geysan jirta caasimadda. Hadda waa laga nastay, dal xoreeya ama Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana sabab u ah. Ma ahan inaa ammaanayo, yani ma ahan inaa been ku ammaanayo, u nacamlaynayo, ma aha. Madaxweynuhu dhaliilo kale uu leeyahay. Dagaalka Al-Shabaab waa uu joojiyey dowladdiisa. Sidoo kale mucaaradkii waad aragteen waxa doorashooyinka dadka lagu qasbay, waxyaabo badan oo lagu dhaliila ayaa jira, laakiin taas beddelkeeda waa in lagu ammaano waxyaabaha uu qabtay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa intaba. Haddaba wixii soo kordha waad la socon doontaan. Muuqaalka noo share gareey, meel fog gaarsii, aragtidaadana nala wadaag.
Caay maaha, ceeb maaha, cudurna haysta waayo mujtamaceena maanta jira inaan ka xishoonno marka ka gabano waxba tarmayso. Dardaaranka labaad, musuq maasuq waayo, corruption. Baase ma aragti, soo tuur inta muxuu ahay, ka soo bixi sharciga mudufki, haa, iga qallay, soo tuur, iska soco. Checkpointigan waa gudbi lahaa iga. Baabuur kastoo qaraxoo magaalada Muqdisho ka dhacay iyo waxa wax lagu qarxiyaahi, billah calaykum, checkpointuu soo maray. Meel askari ama booliis ha ahaado ama nabad sugid ha ahaado ama military ha ahaado ama asluub ha ahaadee, meel askari taagan yahow soo maray. Haddii hal uu ka sibqaday oo uu ogaan la'aan ama si un uu ku soo maray, asoo dadaalaya uu ka soo baxsaday, oo hal labaad ka soo baxsaday, hal afaraad iyo hal shanaad iyo hal lixaad iyo hal tobanaad inuu ka soo baxsado macquul maaha. Baabuurta muxuu booliiska riboorada ay siiyaan waxaa ka mid ah inta badan baabuurta qaraxyada inaan magaalada Muqdisho lagu dhex samaynina, ayagoo samaysan oo rakiban ay magaalada soo galaan, kilomitiraadka xagga inay kasoo dhaqaaqaan ay soo galaan, in weliba raadiyaasha booliiska laga naadiyo, la yidhaha baabuur noocaasa ah la tuhumsan yahay oo qarax sido, haddana baabuurka uu yimaado qarxo oo uu dadka laayo. Corruptiona ka mas-uul ah. Inta aqoon yari ama dadaal ayadoo lagu jiro soo sibqatay waa yar tahay, percentage yar waa. Bini aadanaan nahay, wax waa naga faka karaan, laakiin waa number yaruu noqonaa. Sida hadda ay wax u dhaceen iyo siday wax u dhacaan midna uma dhici karaan. Ajar iyo xasanaadna kama raadsanaynin askariga xagga uga sii jeesta baabuurka markuu marayay, ciddou doona ha aado. Booliisku u gaar maaha tan, ciidamada qalabka sidoo dhan ay ka kooban tahay. Ha u kala horeeyaano oo booliiska qofkii duruufo gaar ahaan ku jira, duruuftu caadi markay tahay 100% booliiska ka mas-uulaha la dhihi lahaa, laakiin hadda duruufo gaaraan ku jirnaa, waa isugu wada tagnaa. Nabad sugid hadday tahay iyo asluub hadday tahay iyo military hadday tahay, aan ku kala badnaano meelaha aan joogno ee meelaha ay soo maraan. Haddii booliisku ay magaalada Muqdisho iyo checkpointiyada Muqdisho ku yaallo booliiska iyo nabad sugidda ay u badan yihiin, militarigu kuwa bannaanka jooguu jiraa, asluubta kuwa qaarkood magaalada ku yaallay joogtaa. Ogow, askariga corruptionka ku soo daayinaya baabuurka qaraxa ama waxa qaraxa laga sameeyo, dadka adaa dilow haysta. Ogaaw, adaa dishay. Kan isqarxiyey ee balaayoqabaha ama dadka ma dilin, dadka adaa dishay. Maxaad ku dishay? Inaad soo daysaad ku dishay, inaad ilaalin weydaad ku dishay. Meel kasta joog, mas-uuliyad kasta hay. Aad iyo aad waxaa la yidhi fulay xantiis ma mooga.
Waa hubaa inaad xantiinna iyo xanta ciidamada kulli in la og yahay. Baabuurta ciidamadaa lagu soo geliyaa, saraakiilaa checkpointyada ka soo fasaxa oo askarta amar siiya. Sa waxaa xanta xanteenna ma moogin, waana la xantaa. Meel cidlaana layskama xanto, ogaada. Xanta waa laga yaabaa hal xan hadday jirto in saddex iyo afar iyo shan laga dhigo oo xoogaa lagu sii dardaro, waa macquul. Laakiin meel cidlaa, inta badan meel cidlaa kama dhisanto. Waree dhahaye, khayr Allah idin siiyo, guulaysta, waana guulaysateene insha Allahu. Ye cadowga ummadda Soomaaliyeed ee arxan la'aanta ah, ee aan qof iyo laba dilaynin, ee boqol boqolaal u dilaaya dadka, waxoogaa yaroo lacag ah laguma doorsan karo. Saraakiilaa jirto hadda ciidamada qalabka sidoo dhan qaybahooda kala duwan qaar ka mida ka tirsan, oo hadda weli baaristooda ay socoto, oo aan hay'ada ajnabi xataa la kaashanay, la leeyahay asaa ka soo daayay checkpointiga, la leeyahay maalinta qarax hebel dhacaya saacada ka hor ayuu meel hebel lacag ka qaatay, la leeyahay waa lagu daba joogaa, maalin maalmaha ka midana waa la soo qabana. Saxaro qoro dheeraa la isaga tiraahaa la yidhi, ceebta ka fogaa. Ninka darajo leh, askariga waaba askari, waana asaga lafsidiisa dee kama mare eh. Ninka darajo leh ee sarkaal booliis ah, sarkaal nabad sugid ah, sarkaal military ah ama sarkaal asluub ah, ee ay ku caddaato baabuurkii meel hebel ku qarxay ee 100-ka qof dilay asaa checkpointiga ka soo daayey ama baabuurkiisaa lagu soo gudbiyey oo hor socday, ay ku soo caddaato, waa maxay aakhira beel iyo adduunya beelka u dhiman? Ilaahay idankiis wayna imaanaysaa. Haddaanay jirin oy been tahay la waxeeyey, maba imaan doontaba. Ilaa wixii fact, xaqaa'iq in la helaa la rabaa. Haddaan xaqaa'iq loo helin, qofka dee dambiilo waayaba lama dhihi karo, hal iska tuutuuma haddii la doonay. Laakiin xantuna waa nugu badan tahay, tuumadu waa nugu badan tahay, baaristaasna waa socotaa. War hooy, ha lays ilaaliyo adduunyadana, ha lays ilaaliyo sharaf iyo karaamo iyo cizi aan ku baahannahay inaan ku noolaado. Aakhiradeennana aan ilaashanno, meel aan ka soo noqon karna ma tegayn hadhowna. Intaas labadaas arrimood oo dardaaranka ah oo inay ka foojignaadaan si gaar ah weliba ciidanka booliska Soomaaliyeed, maadaama ilaaliyayaasha nafta iyo maalka dadka iyagu ay yihiin, si gaara mas'uuliyad inay isaga saaraan la dagaalanka maandooriyaha, ka ilaalinta maandooriyaha, hadday tahay ciidanka inuu soo galo iyo shacabka ka ilaalintiisa intaba. Taliyaha waxaan asagana si gaar u farayaa qaybtaas booliisku takhasusaadkiisa in la xoojiyo waayo, waana sida hadda socoto oo tababaraha qaybta la dagaalanka maandooriyaha in la xoojiyo waayo. Qaybta kale oo ayaguna la dagaalanka, maxaan ku rahdaye, tacadiyada, kuwa haweenka ku jawr fala, kuwa carruurta ku jawr falana si gaara in loo ilaaliyo waayo, lianna carruurteennu waa mustaqbalkeenni berri waayo. Carruurta in lagu jawr falo oo waalid uu ku jawr falo, ama mid aan waalid ba ahayn, ama macallin dugsiada, macallin wuxuu doonaa aadee, inuu carruurta lagu jawr falo, la abuse gareeyo,